Wixii dhacay shantii sano, dadkii dembiyada ee saxaafadda ka galay, Kaxda dadkii lagu ciqaabay, dadkii meel walba lagu weeraray, dadkaasoo dhan inay noqdaan dad micnihii dacwadooda ay taagan tahay oo maxkamadaha aan ka furi karno. Aad ay mahadsan yihiin iyo martidiina iyo marti maahe micnihii dadkiina maaragtay meediyahan ka wada shaqeyno oo sharafta leh. Fadhigan waxaa keenay in muxuu ahaa laisugu yimaado, la isku barto oo wax la wada leeyahay laga wada hadlo. Waxaa keenay waxaa waaye nidaam cusub, dowladdii hore oo tagtay, dowlad cusub oo timid, madaxweyne cusub oo yimid, adiga dowlad baa noo jirtay walba. Marka sida hadda Guutaale u dhigay waxaa waaye waxna annagaana laga rabaa, waxna xagga kalea laga rabaa. Marka wax annagana laga rabo horta inaan iska buuxino booskaas waa aaday muhiim u tahay, oo ah xagga inaan annaga dad dhisan noqono oo dad ka faa'iidaysanayo maaragtay shaqada ay hayaan, xirfadda ay hayaan yaqaano oo micnihi bulshada ay ku tashanaysa inaan noqono. Aanan noqonin dad micnihii wixii la soo dhaafay. Hadda xataa saacaddan la joogo weriyaal u hadlaaya qaab maaragtay muxuu ahaa oo taageerayaal ah inay jiraan. Marka annagaana laga rabaa inaan saxno taas. Qofka wuu ka tirsanaan karaa xisbi isagoo weriyaa, xisbi hadduu wareego wuxuu qoraayo oo xisbigiisa ugu taageerayo waa la dhihi karaa waxaas micnihi waa ku saxsan yahay. Laakiin isagoo dhahaya micnihii warbaahin dadweynaha u adeegta amaba weriye dhexdhexaadaan nahay isagoo dhahayo, inuu haddana maalin walba wuxuu qoraayo ay noqdaan wax aan sax ahayn, waa waxna dhibaayo, waa annaga nagu soo noqonaa waay. Xataa qofka waxaa la rabaa inuu iska saxo marka la eedeeyo waxa commentiska looga soo qoro inuu eego aa la rabaa oo arko uu yidhaahdo intaanoo qofaab ku haysata, war adiga weriye ma noqon kartid, sidaanaa tahay, waxaanaab sheegaysaa, saan maa weriye ku tahay. Horta inaan ogaano inaan annaga wakiil ka nahay dadweynaha, dhegeystayaasha, akhristayaasha, daawadayaasha, kuwaasaan ka wakiilnahay. Ma ahin dad micnihi meel jira, iyagaan maaragtay microfoonkaan u wadnaa oo iyagaan wakiil ka nahay. Waxay iyaga diidayan waa inaan maaragtay aan ognahay waay oo aan dad kale weydiin karno. Marka taasi aan ku dheeraan, Guutaala ka hadlay iyo wixii maaragtay muhiimka ahaa inaan annaga aan rabno inaan muxuu ahaa xirfadaheena aan ku dhisno. Tan kale waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekha soo noqday, waaye arag waaye markaan asaga laftigiisa khaladkii hore u galay iyo wuxuu sameeyey waa ogyahay. Hadda wuxuu rabaa inuu saxo. Annagoo saxsan inaan horta fadhiisanaan rabnaa oo aan la hadalno oo aan dhahno waxaana tiri heshiiskii markuu saxiixayey, muxuu xeerka markuu saxiixayey wuxuu yidhi waxaan muqadas maaha buu yidhi, waa la soo celin karaa buu yidhi, wax la'aanaa daran wey. Okay, waa laga aqbalay. Dowladdii kale timida maaragtay la soo celiyey oo wixii laga daba jiitamayay maaragtay muxuu ahaa la soo celiyaan dhahnaa iyo xoogaana loogu marsaday. Hadda asagaa soo noqday, wixii weli aan maaragtay oo muxuu ahaa wixii uu seexay madaxweynihii hadda muxuu ahaa asaga hadda ka muxuu ka horreeyey, wixii uu seexay inaan soo celinaan rabnaa. Qodobadii ku harsanaa wax badanaa wax ka saxnay baarlamaanka laftigiisa maaragtay wuxuu yahay kan hoose wax badana ka saxnay aan ogeyn. Laakiin markii waxaa lais hoos dhigay dastuurka, waxaa qodobka muxuu ahaa sharciga saxaafadda waxaa la hoos dhigay qodobkii la bedelayay, qodobkii hore siduu ahaa iyo kii la bedelay waa la isku hoos dhigay. Marka baarlamaanka sare marka la geeyey, sanadka marka la geeyey, waxay sameeyeen wax badanay maaragtay ay ka qaateen kuwii hore. Wixii la bedelo dhan waa iska tuureen. Baarlamaanka hoose xataa uu gudbiyey. Marka wixii dhan in la saxaa la rabaa. Sidii hore madaxweynayaasha markay yimaadaanna waa u tagnaa, waa la sheekaysanaa, dhibaatada aan qabno leen u sheegnaa, waxbaa laga qabanaa keliya yidhaahdaan. Markan waxaa waaye shirkan wuxuu ku saabsan yahay bal in wixii wax qodobaysan oo maaragtay oo haddii micnihii dhalinyarada la shaqeysa, madaxweynaha la shaqeysana aan dhihi karno, iyaga laftigoodii aysan noqonin kuwa aan rabna inaan saxno laftigooda. Waxaa waaye meediyaha madaxtooyada laftigooda inaan wax ka saxnaan rabnaa. Annagay naga mid yihiin, annaga nagu soo noqonaya. Marka madaxweyne haddaan hor fadhiisano waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan gudbin karna inay jiraan, wixii kaloo lagu darsanaya marka waa gooni. Laakiin inaan maaragtay dhihi karno annaga waxaanan ku heshiinay xeerarka hadda inta Cabdallow ka akhriya ku noqonayo dhibaatooyinka jira oo dhanba maaragtay warqadaas inay ku qornaadaan oo loo gudbiyo, documenti loo gudbiyo noqdo. Marka qofka documenti uu haysto waa ka faa'iidaysana uu ku noqonaa, laakiin marka inta lala fadhiisto keliya war keliya loo jeediyo, hadalku waa kala ilooba, wixii la dhahay dhan waa kala ilooba.
Marka waxaan rabnaa inaan wax qoran aan samaysano, doodeennana inta markaan ka hadlaynana ay noqoto qof walba wuxuu ka hadlayo wax caqligala inay noqdaan, wax qof micnihii ka hadlayo wax shaksiyan aan laga hadlin, oo laga hadlo wax ummadda wax u taraayo, oo laga hadlo maaragtay muxuu ahaa dastuurkan qabyada oo iyaga laftigooda aan u fiicneen, dowladda ahaan u fiicneen, oon u fiicneen, muxuu ahaa meediyahan u fiicneen. Maxkamadaha maalin walba in lasoo weeraro. Baraawe waa taas wixii ka dhacay waad ogeedeen, Baydhabo wixii ka dhacay waa ogeedeen. Waxaasna waxa waaye wax muxuu askari uu gacanta uu ku wato, sharci gacanta ku wato in laga baxaan rabnaa. Marka madaxweynaha waxyaabaha aan kala hadlayn waxaa ka mid ah in sharci qof gacanta ku wato uusan dowladdiisa ka tirsanaanin oo wax ka qabto. Arrinta kale aniga aan soo jeedin lahaa waxaa waaye wixii dhacay 5-tii sano, dadkii dembiyada ee saxaafadda ka galay, Kaxda dadkii lagu ciqaabay, dadkii meel walba lagu weeraray, dadkaasoo dhan inay noqdaan dad micnihii dacwadooda ay taagan tahay oo maxkamadaha aan ka furi karno, aysan noqonin wax wixii tagay waa tageen in aan la dhihin. Ma aha muxuu ahaa arrin siyaasadeed, maaha dhibaato oo taabatay waaye maaragtay wariyaasha taabatay waaye, saxaafadda taabatay, warbaahinta Soomaalida o dhan taabatay waaye. Marka meel walba ay dhibaatadaas ka dhacday, dacwadaha lagama tago kuwa muxuu ahaa oo lagama safri karo. Ani sida ila tahay lagama safri karo. Dad badan oo halkan fadhiya dhibaato loo geysta, ma aha inay maaragtay ka safraan iyaga horta, iyagay horta aada u khusaysaa inay ka tagaan maaha. Ururada haddaan nahayna arrintaasi maaragtay waxaan jecelahay in lagu daro waxyaabaha maaragtay dowladda lagala hadlayo, madaxweynaha lagala hadlayo, in la soo celin karo dacwadaha ay taagan yihiin oo dacwoon karaan dadkii dhibaatada loo geystay. Marka hadalka ma badinayo, waxaan rabnaa inaan maaragtay wadaagno. Intaasaan kusoo gabagaynaa. Aad u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.